الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can inabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga qaala inuu yidhi nabigeena suuban: yaxduru ljumcata, jumcada waxaa soo xaadirahaya oo imaanaya, halaathatu nafarin, kooxoo saddexa. Macnaha dadka jimcada yimaadaa saddex ka bixi mayaan. Hiya halaathadaasi rajulu, nin iyo waxa ka dambeeya weeye, nin weeye, ninkaasoo xaadaraha jumcadii xaadiray, yalquu xaal uu laaqi samaynhayana xaadiray, laqwi uu iska samaynayo. Wa huwa laqwigaasina xaduhu shakhsiga dheeftiisa weeye, minhaa jumcada xaggeedana uga dheefa waa, oo macnaha jumcada wax ajira ka heli maayo. Hadalkaa marka nabiga waa tanfiir weeye, ee thawaab yarna waa helahayaa, faradkuna waa ka dhacahayaa, wax waa loo balqinayaa, thawaabkuna waa faradkuna waa ka dhacahayaa. Wa rajulun weeye ninka labaad, rajulkaasoo day xadarahaa jumcadii xaadiray, waa nin jumcada xaadiray, yadcullaaha ilaahay xaal uu baryahayana xaadira waa, ilaahay buu baryayaa mana aamusahaya marka khudbada la aqrinayo waaya. Oo fa huwa rajulkaasi rajulun weeye oo dacallaaha ilaahay baryay casa wajalla, in shaaa ilaahay marka hadduu doono acdaahu shakhsigaas wuxuu siinayaa mas'alatahu baryihiisa waa, mas'alatahu baad u qadaraysaa mafcuulkii labaad. Wa in shaaa ilaahay hadduu doonana manacahu shakhsiga wuxuu u diidahayaa mas'alatahu su-aashiisa waa, su-aashiisa ilaahay waa u diidahayaa. Oo macnaha asagana naftiisa ma aragta ma qumana, maxaa yeele marba hadduu khudbada maqlahayo inuu aamuso ayaa la doonayaa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Qur-aankaas waxaa laga wadaa bal khudbada laga wadaa. Qur-aan waxaa lagu magacaabayaa haddaa qur-aan baa khudbada ku dhex jira. Ilahi wuxuu le haddii khudbada la akhri tago dhagaysta oo aamusa waa. Wa rajulun weeye ninka saddexaad, rajulkaasoo xadarahaa jumcadii xaadiray, biinsaatin aamus iyo wasukuutin, biinsaatin aamus oo dheg raaricin wata iyo wasukuutin aamusna ku xaadira weye, khudbaduu dhegaysanaya waana aamusahayaa. Walam yataqada raqabata muslimin, qof muslima luquntiisana aan ka tillaabsan, dadkana kama tillaabsan wey. Walam yu'di axadan, qofna aan dhibin. Fa hiya jumcadii kafaaratun mukafiratun, waa mid u dhaafaysa waayahow, lahu baa loo qadarayaa. Fa hiya jumcadii kafaaratun mukafiratun lahu, shakhsiga mid u dhaafaysa weeye, dunuubahu dunuubtiisay u dhaafaysaa, macnaha dembi dhaafay sabab u noqonaysaa. Min haadihi aljumca, jumcadan hadda uu joogo laga bilaabo, ila aljumcati laga gaaro, allatii jumcadaasoo talihaa jumcada kale, jumcada la soo xiriirta waa. Min haadihi aljumcati laga bilaabo ila aljumcati laga gaaro, allatii jumcadaasoo talihaa jumcadan la xiriirta waa. Jumcada soo socota ilaa xilligan waa loo dhaafahayaa. Wa ziyaadati alaaati ayaamin, wa ilaa ziyaadati alaaati ayaamin, 3 maalmood ziyaadadooda laga gaarana waa loo dhaafahayaa. Oo jumco ka jumco waaya ilaa 3 maalmoodoo kale, 10kaas maalmood dembigaa laga ilaalinayaa, ama haddii uu ka dhacana horaa looga dhaafahayaa. Waaye macnaha min aljumcati ayaa la qadarayaa ila aljumcati alatii taliha. Ilaada mugsoonta waa intihaaya, mugsoonta ibtidihii baa laga xadfawa, ilaadan dambaa dareensiinaysa waaye. Wadaalika kaa la soo sheega oo ah in 10 maalmood dembigeeda loo dhaafahayaahina biqowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa sababtiisa ayuu ku ahaaday, ilaahay uu ku qowlay: man jaaa bilxasanati, xasana qofkii la yimaada, falahu casharatu amhaaliha, maalayaasheeda oo 10 ayuu leeyahay. Oo qofku hadduu khayr la yimaado 10 maalmood baa loo dhaafahayaa ha la yidhi. Macnaha hadduu xasana la yimaado 10 maalmood baa loo 10 baa loo laalaabayaa baa la yidhi. Marka halkaas maalmood, halkaas maalin haddaad wanaag samaysay, yaa 10 maalmood ayaa dembiga lagugu dhaafahayaa.
Rawaahu Abu Daa'uud wabnu Khusayma ayaa wariyey, fii saxiixi buu ku wariyey, saxiix Ibnu Khuzayma, bisanadin saalix. Can Cabdillaahi bni Busrin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Busri ninka la yidhaha inuu yidhi: jaaa rajulun baa yimaaday, ninkaasoo yatakhadaa riqaaba annaasi, dadka luqumahooda ka tillaabsanaya ayaa yimaaday. Saanta ayuu kor u qaadahayaa ilaa dadka garbahooda ilaa uu gaarsiiyo, aad buu u tillaabsanayaa. Yowma aljumucati, fii yowmi aljumucati buuna ku yimaada. Wanabiyu, nabiga suuban, xaal yakhduba uu khudba akhrinahayo buu yimaaday. Faqaala nabiga suuban lahu, ninkii wuxuu ku yidhi: ijlis, fadhiisa buu yidhi, fadhiisa waryaa, faqad aadayta, waa dhibtayawa, dadkii waa aad dhibtaye, fadhiisow yidhi. Riwaayo kale, wa aanayta, waana aad daahda. Waa nebigu marka ninka wuxuu amray inuu fadhiisto dadka si dhibka uu markaa uga daayo waa ee taxiyadu waa madluub, waa la dalbahayaa. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i walxaakimu saxaxahu, xaakim xadiidka waa saxiix yaal. Walitarmadiyi waxa uu ahaada: man takhadaa riqaaba annaasi, dadka luqumahooda qofkii ka tillaabsada, yowma aljumucati, fii yowmi aljumucatina uga tillaabsada, ittakhada, kaasi wuxuu yeeshay, jisran, buundo ayuu yeesha waa, ilaa jahannama, jahannama intii ka ah ayuu wuxuu u yeeshay buundo ayuu u yeesha waa. Macnaha qofkii dadka dhiba oo tiltillaabsigaas ku dhiba maanta jimcada, qofkaasi naarta waddadii uu ku geli lahay qof samaysta weeye. Waaya macnaha waddo xun oo naarta ku gelahaya ayuu jeexday baa la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay: wahaada kani tarhiibun, waa iska raacadayn, cadiimun, weyn. Dadka inaad dhibto oo aad ka tiltillaabsato ayaa la iska raacdaynayaa. Wacan ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay, can nebi, xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu, nabiga suuban inuu yidhi: idaa nacasa axadukum, axadkiin hadduu gamaanyoodo, wahuwa xal filmasjidi uu ku sugan yahan ou gamaanyoodo, falyataxawal min majlisihi, majliskiisa ha ka wareegsado, daalika kaas ah, ilaa hayrihi, hayrkiisna ha u wareegsado wey. Meeshii intuu ka kaco meel kale ha aado wey. Waayahay, maxaa yeelay fa ina fii majlisihi alawali shaydaanan, majliskii hore shaydaan ayaa ahaada wey. Waxa dhan oo gamaanyada ku riday waa shaydaankaas wey. Wanowmu iyo warucaafu, hurdada iyo sangorarka, iyo walcudaasu, hindhisyada, iyo watathaa'uhu, haamaansiga iyo halaaqada oo filmasjidi ahaadeen, mina shaydaani bay ka ahaadeen. Waxaasoo dhan shaydaan ayaa cibaadada u waswaasinaya, uga dhibaato gelinaya. Wa filxarakati, dhaqdhaqaaqaasna, manculkasali, wehsida reebiddeeda ku sugan. Haddaad meeshii hore ka tagto istaagto, wehsidii iyo gabaanyadii wixii baa kaa zuulahaya. Rawaahu Abu Daa'uud iyo wa Axmedu iyo watarmadiyu xadiidkan wariyey. Walafduhu, Tarmadiga lafdigiisa wuxuu ahaa: idaa nacasa axadukum, hadduu gamaanyoodo, yowmaljumucatina uu ku gamaanyoodo, falyataxawal min majlisi, majliskiisa ha ka wareegsado wey. Shaydaan cadow Ilaahay baa yaa yimide, meeshan ha uga tago, meel kale ha camirto. Can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdillaahi inuu yidhi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, ida stawaa cala almimbari, mimbarka korkiisa hadduu ku ekaado, markuu khudbada akhrinayo hadduu mimbarkaasi soo taago, istaqbalnaahu, inaan qaabilayn ayuu ahaa, biwujuuhina, wejiyaasheenna aan ku qaabilayna waay. Markuu nabigu saa u soo jeesto, dadka saasay ugu jeesanahayeen waayo. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya marka khudbada la akhrinahayo khadiibkuna inuu soo jeesto, dadkuna ay ku jeestaan inay sunno taha wa. Arrintaasna aadaabu lkhudba ayaan ku soo marna wa. Rawaahu Tarmidi wabnu Maajah. Khaatimatun haadihi, midaani khaatimatun, waa mid khatimaysa oo kitaabuljumca ayay khatimaysaa. Khaatimadaasoo fii saacati alijaabati, aqbalka saacaddiisana ahaata waa. Oo maanta jimcada waxaa ku sugan saacad Ilaahay uu ducada aqbalayo. Marka khaatimadan saacaddaasay ka warramaysaa. Kow, waa saacad oo wuxuu leeyahay ka 5 daqaa'iqa, waa 5 daqiiqoo kale waayahay, sida xadiidka hore uu sheegi doono, ama waa saacaddan falakiyada caadiga ah oo 60-ka daqiiqo ah, sida xadiidka dambe uu sheegi doono waaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, dakara yowmuljumucati inuu soo hadal qaado waay. Nebiga Ilaahi wuxuu xusa maanta jumcada ayuu ka sheekay uu soo hadal qaada waay. Faqaala, wuxuu yidhi: fii yowmiljumcada waxaa ku sugnaatay saacatun, saacad, saacaddaasoo Laa yuwaafiquhaa cabdun, addoon uusan waafaqayn, muslimun ee muslima waa addoon muslima uusan waafaqayn, wa huwana xaal qaa'imun mid taagan ou yahana uusan waafaqayn, yusallii xaal uu dukanhayana uusan waafaqayn, yas'alu llaaha shay-an, Ilaahay xaal oo wax warsanhayana uusan waafaqayn, ilaa haddii oo waafaqa asagoo saasaba, acdaa Ilaahihu cabdiga iyahu shaygii buu siinahayaa. Jimcada saacad baa ku sugan, addoon muslimho uusan saacaddaas waafaqayn asagoo dukanaya oo Ilaahay wax warsanhayana uusan waafaqayn, oo macnaha baryihiisa iyo saacaddaas isa isku soo aadayn, ilaa Ilaahay cabdigii shaygii buu siinayaa. Wa ashaara nebigu biyadihi, gacantiisa ayuu ishaaray, yuqalilhuha, xaal uu saacaddii yaraynhaya ayuuna ishaara. Waa wax yarou yidhi wey. Waa ka ku dhahaya day, wahiya saacatun zamaniyatun khafiifatun ka 5 daqaa'iqa kama fi lxadiidi alawal. Waa wax yar, 5 daqiiqo waa wax yar mogsoontaa. Rawaahu lkhamsa ilaa Aba Daa'uud maahane. Laakiin xadiidkan meesha ay ku jirto sooma uusan hadal qaadin, kanaa sheegaya. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abi Muusa Alashcari inuu yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaluu leeyahan maqlay: hiya saacaddaasi maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku ou fadhiisto oo mimbarka uu ku fadhiisto, iyo waxa u qadaraysaa wamaa bacdahu, iyo waxa ka dambeeya. Imaamku uu ku fadhiisto mimbarka uu ku fadhiisto iyo waxa ka dambeeya ayay ahaatay, ilaa an tuqda salaatu, ilaa salaada laga guto. Imaamku markuu mimbarka ku fadhiisto, khudbada ugu fadhiisto, laga bilaabo ilaa salaada jumcada laga dhammeeyo, intaasay ku jirtaa wey. Intaasoo dhan ma wada ahan, waa intaas muddo ka mida waay, muddo intaas muddo ka mida wey. Ko saasaa la leeyahay. Fahiya tabtadi'u, waxay ka bilaabanaysaa, min juluusi alkhadiibi cala almimbari ilaa nihaayati salaati aljumucati waa. Rawaahu Muslim Abu Daawuud waTirmidiyu. Walafdu Tirmidiga lafdigiisa wuxuu ahaa: ina fi ljumcati saacatan baa ku sugan, saacaddaasoo laa yas'alullaaha Ilaahay alcabdu addoonka uusan ku su'aalanayn fiiha saacadda shay-an, waxba uusan ku su'aalanayn, ilaa hadduu ku su'aashaba aataahu cabdiga iyaahu Ilaahay uu siinahayo iyaahu shaygii wey. Ilaa hadduu ku su'aashaba aataahu cabdiga Allaahu Ilaahay uu siinahayo iyaahu shaygii wey. Qaaluu, markaa saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ayu saacatin, saacad mideed mee hiya saacaddaas ay taawa aan Ilaahay wax su'aalanaya? Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: xiina tuqaamu salaatu, salaadda marka la aqimaya laga bilaabo ayay ahaatay, ilal insiraafi, ilaa ka baxid laga gaadho, minhaa salaadda laga baxo. Waa salaadda marka la aqimayo oo la oogayo yaa ilaa salaaddu ay ka dhammaato, intaasay ku jirtaa. Saasaa la leeyahay. Marka horta xilliga ay ku jirto, inta meesha ay ku jirto, Bukhaarigu markuu soo qaday xadiidka wuxuu 40 qowl baa la sheegayaa, 40 qowl yaa oo waayahay culimmada midba uu ku sheegahayo baa jirta. Marka kuwan aqwaashaas waa wax ka mida. Waa la qariyey, waxay ka mid tahay saacatul jumcadu waxyaalaha la qariyey ka mid tahay oo waayahay. Waxaa la rabaa addoonku inuu waqtiga dhan ka faa'iidaysta la rabaa, markaasaa la qariyay wey. Sidaba habeenka Leylatulqadriga 10-ka dambe loogu qariyey, sidaba rajulka saalixa ah awliyada Ilaahaya addoommaha loogu dhex qariyey, yaa sidaba isimka la yidhaahdo ismullaahi alacdam Ilaahay asmaadiisa lagu dhex qariyey. Ee haddii saacaddii laguu sheega, hadda saacaddii kaliyaad ka faa'iidaysanaysaa, mogsoontaa. Waqtiga dhanna cibaado u baahan yahay, marka waa la qariyay sada waqtiga dhan buu cibaadaysataba, waa se cibaada adduunka lagu keenay. Can Jaabir radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu dhihi: yowmuljumucati, maalinta jumcadu, 12, maya 12, 12 weeye, saacatan min saacatin oo saacadood waay. Yaa waa 12 saacadood. Almuraadu asaacaatu, waxaa laga wadaa asaacatu nujuumiyatu waaya, oo maalinta jumcadu maalmaha kale ayay la mid tahayoo waa 12 saacadood. Kow, minhaa waxaa ka mid a saacatun, saacad ayaa ka mid a, saacaddaasoo day laa yuujadu muslimun, muslim aan la helayn, Muslimkaasoo yas'alullaaha shay-an, Ilaahay wax warsanaya, aan la helayn, ilaa haddii la helaba aataahu, cabdigaas Allaahu Ilaahay uu siinahayo caza wajalla iyaahu shaygii, iyaahu uqadar mafcuulkii labada uqadar, Ilaahay shayga uu siinahayo. Ee faltamisuuhaa, saacaddaas waxaad ka raadisaan aakhira saacatin, saacad midda ugu dambaysa ka raadiya, saacaddaas midda ugu dambayso bacda alcasri, casarka bacdigiisna ahaata waay. 12-ka saac midda ugu dambaysa, maalinta saacadda ugu dambaysa yaa halkaa ka raadiyaa laleeyahay. Marka waa midda uu dhahaya saacatun falakiyatun situuna daqiiqatan, waa saacadda falakiyada oo 60-ka daqiiqa ah. Ko nabiga naftiisa sala Allahu calayh wasalam halkaa ka raadiyuu leeyahay, xilligeeda lama caddayn, in waxaa la rabaa la cibaadaysaa la rabaa waqtiga dhan. Rawaahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu walxaakimu saxaxahu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: khayru yowmin, maalin midda uu khayrka badan, yoomkaasoo dalacad fiihi, yoomka dhexdiisa ashamsu, qoraxdu ay ku soo baxdo, maalin qorax ay ku soo baxdo maalinta ugu khayrka badani yowmuljumcati weeye. Waxyaala waaweyn baa marka ku dhacay fiihi yowmuljumcadaas baa khuliqa Aadamu, nebi Aadam lagu abuuray oo caalamka dhan uu ka soo farcamay. Wa fiihi yowmkaas baa udkhila aljannata, jannada la geliyey. Wa fiihi yowmkaas dhexdiisa uhbida minhaa, jannadana laga soo tuuray. Wa fiihi yoomkaas dhexdiisa ayaa haddana qiyaamuhu dhacaya. Wa fiihi yoomkaas ayaa saacatunana ku sugnaatay. Wa fiihi yoomkaas saacatun baa ku sugnaatay, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa cabdun, addoon uusan waafaqayn, cabdigaasoo muslimun ee muslima, cabdigaasoo yusallii dukanaya, cabdigaasoo yas'alullaaha Ilaahay ku warsanaya fiiha saacadda dhexdeeda shay-an, shay ku warsanahayana uusan waafaqayn, ilaa hadduu waafaqba acdaahu cabdiga, acdaa Ilaahay hu cabdiga iyahu shaygii buu siinayaa, shayga gacanta Ilaahay kaa saaraya. Qaala Abuu Hurayrata baa wuxuu yidhi xadiidka noo warinayay: falaqiitu Cabdallaahi bna Salaamaan la kulmay. Cabdullaahi bnu Salaam waa saxaabi jaliil ah, culammada Yahuudda ayuu ka mid ahaa jiray, islaamka ayuu soo galay. Ninkaasaan la kulmay, fadakartu lahu Cabdullaahi bnu Salaam hadal xadiidan u sheegay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ana anugu aclamu tilka saaca, saacaddaas ayaan ogahawa, saacaddaas waan aqaanaawa. Faqultu waxaan idhi haddaan Abu Hureyre ahay: akhbirnii bihaa, saacadda ii sheeg, walaa tadinnanna bihaa, hana ku bakhiilin calaya, korkayga ha ku bakhiilin wey. Saacaddan niyo ii sheeg, hana igu bakhiilin wey, laa tabkhal bihaa calaya. Qaala, markaabuu wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Salaam: hiya saacaddaas bacda alcasri, casarka bacdigiisay ahaata waa. Markii casarka la gaaro waa waxa ka dambeeya, ilaa an taqruba shamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Faqultu, markaasaan waxaan idhi haddaan Abu Hureyre ahay: kayfa takuunu bacda alcasri, casarka bacdigiisay u ahaanaysaa? Waqad qaala rasuula, rasuulka Ilaahina xaal uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun wahuwa yusalli, addoon muslima waafaqi mahayo asagoo dukanaya ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Wa tilka saacatuna laa yusallaa fiiha, laguma dukado wey. Marka la aqbalahayana qofka waa inuu dukanahayaa la yidhi, saacaddaasna laguma dukado, se salaadaba waa xaaraan bacda alcasriya wey. Faqaala Cabdullaahi bnu Salaama wuxuu yidhi: alaysa miyouyan ahayn xaalkiiyo sha'nigu qad qaala rasuulay, rasuulka Ilaahay inuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man jalasa, qofkii masaajidka fadhiista, yantadiru salaata, salaada xaal uu suganahayana fadhiista, fa huwa mankaas wa fii salaatin, salaad uu ku jiraa. Suu nabigu ma dhihin? Qultu waxaan haddaan Abu Hureyre ahay: balaa, inuu yidhi iska dayn, nebigu waa yidhi wey. Qaala Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu yidhi: fa huwa ay ilmuraadu bisalaad, salaadda midka looga jeedo daalika waa kaasuu yidhi wey. Marka haddaad bacda alcasri masaajidka aad soo fadhiisato, Ilaahayna aad iska bariso, maqribkana aad sugayso, nin salaad ku jira ayaa tahay oo markaa salaaddii ku dhex ducaysanaya ayaad noqonaysaa. Marka Ilaahay waa ku aqbalahayaa. Rawaahu Tarmadiyu wa Abu Daa'uud waannasaa'iyu. Wa qaalaa, waxay dhaheen Nasaa'i iyo Abu Daa'uud: hiya saacaddu aakhiru saacatin, saacad midda ugu dambayso weeye, saacaddaas midda ugu dambayso qabla an taqiiba shamsu, qoraxdu ay dhacda ka horna ahaata waay. Qoraxdu markay dhacdo waayahay ka hor hal saacoo ahaatay yaa markaasay ku dhex jirtaa hay dhaheen. Alikhaaru badin min asalaati, salliga la badiyo, Cala nabi, nabiga lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam, fii yowmi ljumucatina lagu badiyo iyo waleylatiha, jumcada habeenkeeda lagu badiyo. Hada kani maa warada fiihimaa. Cinwaankanna wuxuu kaga warramayaa maalinta jumcada iyo habeenka jumcada nabiga salligiisa la badiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Badintaasna 300 baa ugu yar oo maalintii ahaatay habeenkiina ahaata waay. Agarkuna hadde waxa weeye nihaayaba ma lahan waay. Waaye maalintaas waxaa salliga nabiga loo dalbahayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu maalintaas jumcada salliga lagu salliyo dhegihiisuu ku maqlahayaa, isagoo meel kasta jooga ayuu dhegihiisa ku maqlayaa. Xadiisa arrintaa ku soo arooray. Can Aws bni Awsin, mararka kale nebiga waa loo geeyaa, yaa malag baa u geey oo maqlahayaa habeenka jumcada iyo maalinta jumcada salliga la shubahayo. Can Aws bni Maalikin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: ina min afdali ayaamikum, maalmihiinna kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid ah yowma aljumucati, maalinta jumcada waay. Maalintaasaa ka mid ah waay. Ko fiihi yoomkaas baa khuliqa Aadamu, Nebiyullaahi Aadam lagu abuuray. Wa fiihi yoomkaas baana qubida lagu qibdooday, maalintaasuu ku dhintay waayahay. Wa fiihi yoomkaas ayay ku sugnaatay annafkhatu, afuufidda, waayahay, suurka la afuufahayo yaa wa nufiqa fi suur waaya. Buunka inta la afuufaa la dhimanaya maaho, haddana inta lagu celiyaa la soo baxaya maaho, labaduba maalintaas maalin jumca ay dhacayaan. Wa fiihi yoomkaas bay ku sugnaatay annafkhatu, afuufyada. Wa fiihi yoomkaas bay ku sugnaatay assacqatu, geeriduna maalintaasi ku sugnaata waay. Macnaha maalintaas hadda marka la afuufo nafqada koobaad waa kuwa makhluuqu baaba'ahaya maho waaya, waa maalin jumca wey. Wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi baa dhimanahaya, waa tas laleeyahay. Marka waa maalin waxyaalaha waaweyn baa ku dhacaya. Fa akiruu calaya, korkayga waxaad ku badisaan min asalaati, sallin ku badiya, fiihi yoomkaas laygula salliya waay. Salliga maalintaa laygu sallinahayo ku badiya. Fa ina salaatakum, adinka salaadiinnu, macruudatun calaya, mid la iisoo bandhigahayo weeye. Salaadiina waa la iisoo bandhigaya biamrillaahi waay. Fa yasmacuhaa, nabigu waa maqlahayaa, waayahay, waa maqlahayaa kulaha waaya. Fayansiru bihaa, fa yunsaru bihaa, marka waa lagu farx gelinahayaa oo wuxuu leeyahay liannahu hadda nabigu sala alla alay wasalam fii qabrihi xaal uu ku sugan yahay xayun, waa mid nool. Wayafraxu bisalaati lmusalliina calayhi, dadka ku sallinahaya salligoodana waa ku farxaya. Fa fiiha waxaa ku sugan rafcu darajaatin lahu wey, nebiga derajooyinkiisa oo lagu kor yeelo ayaa ku sugan, nebiga derajooyinkiisa lagu kor yeelahayaa. Walahum, ayakana waxaa ugu sugan maya waaye waxaan rabaa fa fiiha rafcu darajaatin lahu iyo walahum wey, nabiga iyo wixii ku salliyaba derajooyinkooda salliga kor lagu qaadahayaa. Wadikraa baa ku sugan xusid min alummati, ummadda xaggeeda ka ahaatay, linabiyiha ay xusahayaan. Haddana waxaa ku sugan ummaddu inay nebigeedii xusto fii yowmin ay ku xusto, fii yowmi ciidihima ay ku xusaan, maalinta ciidda ay ku xusaan, alladii yoomkaasoo tudcafu fiihi alacmaalu, acmaasha lagu laalaabahayo, watasdaadu qabuulan, ay siyaadsanaysa waa yaa. Wa amaa fii kayri yowmi ljumucati, maalinta jumcada maalmaha aan ahayn, fa ina salaata caleyh, nabiga lagu salliyo, tabluqu way gaadhaysa calaa lisaani malaa'ikatin maqsuusiina bi haada wa malaa'ig loo xil saaray inay salliga nebiga soo gaarsiiyaan ayaa gaarsiinahaya. Kamaa tabluquhu acmaaluummati, ummadda acmaashoodu siday nebiga u gaarayso fii yowmi alkhamiisi biwaasidati malaa'ikata lihaada wa acmaasha ummaddaba say nebiga u gaarta maalinta khamiista, maalin kastaoo khamiisa nebiga waxaa loo bandhigaa ummaddiisa acmaasheeda ayaa loo bandhigaa. Markaasaa midda fiicanna waa ku farxayaa, midda xunna ummadda ayuu ugu ducaynayaa. Ilaahaybu wuxuu leeya ilaahu ilaahu u dembi dhaaf buu leeyahay. Marka waxay dhaheen, wuxuu yidhi salligiinna waa la ii bandhigayaa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, wa kayfa tucradu salaatunaa, salaadeenna calayka dushaada saa loogu bandhigayaa, waqad aramta, xal aad baaliyowday, adooba baaliyoobaba waayaa. Qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: saan ku baaliyoobayaa? Fa ina Allaha ilaahay caza wajalla xarama cala alardi, ardada wuxuu ka xarimay ajsaada alambiyaai, ambiyada jismiyaashooda wa.
Ambiyada jismigooda inay ardadu cunto Ilaahay baaba ka xarimaysaan u baaliyoobayaa yidhi. Yaa fa innahum axyaaun fii qubuurin, qubuurtooda waa ku nool yihiin. Nasaa'iga laftigiisa wuxuu ahaa in Allaha xarama cala alardi, ardada Ilaahay wuxuu ka xarimay an ta'kula ajsaada alambiyaa inay cunto. Waa kitaabunubuwa waxaa noo imaan doona nabigeennu inuu yidhi: marartu bimuusa leylata usriya bi, Nabi Muusaan soo maray habeenkii lay dheelmiyey, cinda alkathiibil axmari, wa bacaadkii gaduudnay agtiisan ku mara, wa huwa qaa'imun yusallii fii qabrihi wey, isagoo taaganoo qabrigiisa ku dukanaya. Saa marka ciidu cunaysa waa iska dukanayahay. Fa fiihi waxaa ku sugan xayaatul ambiyaa'i fii qubuurihim wey, ambiyadu inay qubuurtooda ku nool yihiin baa ku sugan xayaatan barsakhiyatan wa. Cunto iyo cabitaanna markaa ma u baahna, waa ku cibaadaysanayaan sida malaa'igtoo kale waa. Ama cabitaan iyo cunto ayaka u munaasaba ayaa Ilaahay siinahayaa. Ko rawaahu Abu Daawud wanasaa'iyu can Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi wey: akhiru salaata, war salaada badiya, calaya korkii aad ku sallisaan badiya, yowma aljumucati, fii yowmi aljumcatina ku badiya wa. Fa innii aniga haddee uballaqu waa laysoo gaarsiinahayaa, macnaha salliga aniga waa laysoo gaarsiinayaa, wa asmacu waana aan maqlahayaa, waa laysoo gaarsiinaya waana aan maqlahayaa. Ko sida Nabiyullaahi Sulaymaan oo u maqlay, kamaa samica Sulaymaanu indaara namlati liqowmihaa, sidii Nabiyullaahi Sulaymaan uu u maqlay dhuurcasadii digiddeedii soo u maqlay qoomkeeda ay u degaysay. Waayaha xiina maa kaana saa'iran bijunuudi, asagoo weliba ciidamadiisa la socda wey. Waayaha laa yaxdibannakum Sulaymaana wa junuuduhu wahum laa yashcuruun waa tii tiri wey. Meel fog ayuu Nabiyullaahi Muuse soo marahaya wey. Markaasay dhuurcasadii dhuurcasooyin kale la hadashay, yaa saasoo kale u maqlahaya nabiga sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Shaaficiy wabnu Maajah kulah. Waqaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: aqrabukum midka inkuu dhowaan badan minii aniga, midka inkuu dhowaan badan filjannatina iigu dhowaan badan, midka adinka inkamida oo jannada iigu dhow, akharukum wey, waa minka inkugu badnaanshada badan salaatan min salaatin sallin caleyhi korkiika lagu salliya waa midka inkugu salli badan kaasaa jannada iigu dhow wey. Ee fa akiruu salaata, salaada badiya, caleyhi korkiika lagu salliyo badiya, fi leylati habeenkiina ku badiya, algharaa ifaysay, habeenka ifaya ku badiya, waaye waa habeenka jumcada. Walyowmi wa filyowmi maalintiina ku badiya, alashari ee nuurka badnaay, ay alanwari ee nuurka badnaay, waa maalinta jumcada. Leylat lgharaa waa leylat ljumuca, waaya yowm alashar waa maalinta jumcada. Rawaahu Shaaficiyu walbayhaqiyu wallahu aclam. Albaab alxaadi cashara, baabka 11aad, fii salaati lkhawfi cabsida salaadeeda ayuu ahaaday, sida salaatulkhowfka loo dukanayo, iyo wa salaati safari, wa fii salaati safari safarka salaadiisa ayuu ahaada. Marka gaalada muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayaan saa salaatulkhowfka loo dukanaya. Marka qofku musaafirka yahay salaada soo u dukanaya xagga gaabinta in misoo maalin buu gaabin karaa. Wa fiihi baabkan bay ku sugnaadeen faslaani laba fasal. Alfaslu alawalu fasalka koobaad fii salaati alkhawfi cabsida salaadeeda ayuu ahaaday, salaatulkhowfka ayuu ka warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban lixabiibihi, asagoo xabiibkiisa la warramahaya, hadalkuna annagana waa noo yaale. Waidaa kunta haddaad ku sugnaata sayidka Maxamedka ahow, fiihim fii asxaabika asxaabtaada haddaad ku sugnaatid, adinkoo weliba cadowga ka baqaya, oo fa aqamta lahum markaas aad u oogaysid asalaata salaadan aad u oogaysid wey, oo fa aqamta aad u oogaysid lahum asxaabtaada asalaata salaada aad u oogaysid wey. Salaada aad rabta inaad dukataan yaa laba u qaybi marka asxaabtaada wey, laba u cadowguna wuxuu jiraa, cadowguna wuxuu jiraa qiblada meelan ahayn buu jiraa, dhinacaasuu maalan ma jiraa. Labaa markaas loo qaybinaya. Laba marka loo qaybiyo, faltaqum daa'ifatun qayb ha istaagto oo minhum asxaabtaada ka mid ah, macaka macaga ha istaagto wey. Macaagay istaagaysaa, salaaday kugu daysanaysaa, qaybta kalena cadowga ayay waardiyaha ka qabanayaan, cadowga hortiisa istaagaysaa. Kuwa marka cadowga hor istaagan hubkoodii waa wataan kuwaas, se cadowgii bay hor taagan yihiin. Kuwan adiga macaaga ahaadoo salaada aad dujinaysana feeri wey, Waliya'khuduu ha qaataano aslixatahum, hubkooda ha qaateen, hubkooda ha qaato. Watasallacuu, irshaadka waa kii dhahaya, waa hubaysanahayaan. Waaya, waliya'khuduu aslixatahum, hubkooda ha qaataan. Kuwa kula dukanaya hubkooda ha wataan, oo salaadda marka la dukanayo hubka in la qaado ayaa la sunnaynhayaa. Waayahay, hubka waa jihaadka saxdaa waay. Waaya, raga intay maqleen bay hubka iska qaadanaya. Wuxuu yidhi faidaa sajaduu, haddii ay dukadaan, faidaa sajaduu, markii ay dukanayaan, yaa markay dukanayaan, faidaa sajaduu waxaa laga wadaa macnaha sharacuu fi salaati baa laga wadaa, waa qaybtii nabiga la dukanaysay sala allahu calayhi wasalam. Faidaa sajaduu, haddii ay dukanayaan, macnaha sharacuu fi salaati, salaada hadday gudagalaan kuwan kula jooga, falyakuunuu ha ahaadeen daa'ifadii kale min waraa'ihim, gadaalkooda ha ahaadeen wey. Oo markii qayb adiga ay kula duka tegto salaada aad gashaan, daa'ifadii kalena gadaashooda ha ahaadaanoo cadowga ha waardiyeeyaan. Waayaha, kuwan maalan salaaddu hadday laba ragco tahay, laba ragca hadday tahay, kuwan ragca la dujinayaa. Ragca markii la dujiyo, ragcada labaad markii loo istaago, imaamku istaagga ayuu dheeraynayaa. Kuwaanuna intay niyatulmufaaraqa la yimaadaan oo salaadda bowsiistaan oo salaamo naqsadaan bay cadowga wejigiisa tegayaan. Kuwii kale ayaa imaanaya isagoo weli nebigu ragcadii labaad u taagan, waa ku xihanayaan. Intay faatixadiiyo suurad gaaban ay ka akhriyaan buu sugayaa. Markaas isla rukuucahayaan, isla sujuudahayaan, isla ataxiyaadsanahayaan oo isla salaamo naqsanayaan. Kuwii hore takbiirtii bay haleeleen, kuwan dambena salaamo naqsigii ba haleelahayaan. Waa kanday walta'ti daa'ifatun, qayb ha timaado, daa'ifadaasoo ukhra ee kale, daa'ifadaasoo lam yusalluu, weli ayaku aan dukan, ha yimaadeen. Markay yimaadaanna falyusalluu macaka, macaga ha dukadeen oo ragcadii labaad ha kula dukadeen. Oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam saatan ayuu u dujiyey khaswada la yidhaha ghaswatu daaturiqaac bay saatan u dejiyey wey. Xadiidkan baa marka ayaa sii caddaynaya aayadda, xadiidkan baa fasiraya. Idaa kaana alcaduwu haada kan, idaa kaana alcaduwu, cadowgu hadduu ahaado, fii gayri jihati alqiblati, qiblada jihadeeda geyrkeeda hadduu ahaado, ama qiblada ayuu jiraa laakiin xaa'il baa jira, imaamku marka sidan buu samaynaya aayaddu ay sheegta. Waa kan can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yidhi sallaa rasuulullaahi baa wuxuu dujiyey salaata alkhawfi, baqidda salaadeeda ayuu dujiyey, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qayb ka mid ayuuna ku dujiyey. Waay, maalmihii cadowga uu kula kulmay ayuu nebigu saxaabadda salaatulkhawfka dujiye wey. Waa ghaswatu daaturiqaac waa sow yeeladay sida ayaddu ay sheegtay. Faqaama daa'ifatun, koox ayaa macahu nebiga maciisa istaagtay. Nebigu intuu laba u qeybiyey baa nebiga maciisa daa'ifo ayaa istaagtayoo salaaddii la dukanaysay. Wa daa'ifatun, wa qaama daa'ifatun, kooxna waxay istaagtay biisaa'il caduwi, cadowga qaabilkiisa istaagtay wey. Fasallaa nebigu wuxuu dujiyey biladiina, kuwii macahu nebiga maciisa ahaadeen, ragcatan buu dujiye wey. Ragcadii labaad markii loo soo istaagana, wadahabuu ayakii intay dhammaysteen ragcadii kale intay dhammaysteen, uma dahabuu, way tageen wey, cadowga wejigiisay aadeen. Wa jaa'a alaakharuuna, kuwii kale ayaa yimaadeen. Markaa nebiguna ragcadii labaad buu ku jiran yahay, ayuu ku sugan yahay. Fasallaa bihim, kuwa kale ragcatan buu dujiye. Markuu isagu fadhiistay yaa ragca u dhiman maaho, nebigana waa u dhammaatay, kuwan ku soo xirteen hal ragca u dhiman waaya. Uma markaa ka bacdi qadad waxay guteen addaa'ifataani, labadii kooxoodba, ragcatan ragcatan, ragca ayay guteen wey. Ragca nabiga ay la dukadeen maahane ragco kale ayaa mid kasta ku darata waa. Maxaa ragcada labaad markuu u soo istaagay, firqadii koowaad intay hal ragco gudatay oo hal ragco dhammaysatay bay tagta wey. Kuwaana nebiga intay ku soo xirteen ragco ay la dukadeen, markuu nebiga atixiyaadka u fadhiistay bay hal ragco ay dib kala yimaadeen wey, fadhigii nebiga kula yimaadeen sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Naafic oo xadiidka Cabdullaahi bin Cumarkan ka wariyey, wuxuu yidhi wa qaala bnu Cumar baa wuxuu yidhi fa haadaa kan, haadada waxaa lagu ishaarayaa cabsidu haddaysan darnaan, fada haada u qadar, fa haadaa kani waa yahay Waxaan rabaa, waqaala bnu Cumar baa wuxuu yidhi: fa idaa kaana alkhawfu, cabsidu hadday ahaato, akara mid ka badan, min daalika kaa ka badan. Sidan waxaa loo dukanayaa haddaysan cabsidu darnayn, ee cabsidu hadday intaan ka darnaato, fasalli duko ayuhalmuqaatilu, midkan mujaahidka ah u duko, raakiban mid daabad saaran xaal aataa duko, ow qaa'iman mid taagan xaal aataa duko, tu'miu xaal aad rukuucda iyo sujuudda ishaaraysa xaal aataa duko, tu'miu xaal aad ishaaraysa duko, iimaan ishaaridi weeye, rukuuc iyo sujuudkana waa ishaaraysaa. Rawaahu lkhamsa, xadiidka warisa. Walimuslimin iyo wa Abi Daawuud waxaa u ahaaday sallaa rasuululaahi. Xadiidkana wuxuu caddaynayaa aayadda iyo xadiidka ka dambeeya goormay dhaceen. Waayaha, xadiidkan baa caddaynaya, xadiistu ayada isfasirtee. Walimuslimin iyo wa Abi Daawuud waxaa u ahaaday sallaa rasuulullaahi ayaa wuxuu dujiyey yowma daati riqaac, yowmu riqaac, yowma daati riqaac, kabkabka midii u saaxiibka ahayd maalinteedii nebigu wuxuu dujiyey salaatalkhawf buu dujiyey wey. Waaya, fa daa'ifatun daa'ifo sallat macahu, nebiga maciisay dukatay. Inta laba loo qeybshay nabiga koox baa la dukatay. Wa daa'ifatun daa'ifana qaamad waxay istaagtay wijahal cadwi, cadowga qaabilkiisa istaagta. Waa kaasa. Fasallaa nebigu wuxuu dujiyey biladiina kuwii macahu maciisa ahaadeen ragcatan buu dujiyey. Uma habata nabigu waa sugnaaday qaa'iman mid taagan xeel uu yahu sugnaada waay. Waaya, istaagga ragcadii laba istaaggeedii buu dheereeyey. Wa atamuu lianfusihim, nafafyaashoodiina u dhammaystirteen. Waa firqadii koowaad, kanbaas aad ayaa usii bayaaniyey. Uma nsarafuu, kabacdina waa gadoomeen. Fa safow, waxay safteen wujaaha alcaduwi, cadowga qaabilkiisii safteen. Wa jaa'ad waxaa timaaday addaa'ifatu kooxdii alukhraa kale. Fasallaa nebigu wuxuu dujiyey bihim kooxda aragcata ragcadii allatii ragcadaasoo baqiyad ee nebiga salaadiisa ka hartay ayuu dujiyey. Uma habata nabigu waa sugnaaday jaalisan mid fadhiya xaal uu yahay, oo ragcadii macnaha fadhigiibuu ku suga, waa taxiyaadkiibuu nebigu ku sugay. Wa atamuu lianfusihim, nafafyaashooda bay u soo dhammaystirteen. Uma markaa kabacdina sallama nabigu bihim, firqadan labaad ayuu la salaamo naqsada. Waa ka aad buu ayuu kan u faahfaahiyo. Wacan Abi Bakrata waxaa laga wariy radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Abi Bakra la yidhaha inuu yidhi: salla nebiyu, nebiga ayaa wuxuu dujiyey sala allahu calayhi wasalam ghaswata daati riqaac, oo sharxa Muslimka ayaa saa dhahaya. Nebigu wuxuu dujiyey ghaswata daati riqaac buu dujiyey fii khawfin, cabsidii dhexdeeda ayuu wuxuu ku dujiyey aduhra, salaata duhri, salaada duhur buu nebigu ku dujiyey sala allahu calayh wasalam. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam salaada duhur ayuu xilli khowf ayuu dujiyey, wuxuuna ku dujiyey meesha la yidhaahdo daaturiqaac, meesha la yidhahdo buu ku dujiyey wey. Waa meel oo ardada Najdi la yidhaah ka mid ah waay, ardu Najdi meel ka mida waa ko. Daaturiqaacna waxaa lagu bixiyey saxaabada intay laguhu baxeen bay calalay ku xirxireen wey. Asaa la yidhi ghaswatu daaturiqaac, kabkabidda mid uu saaxiibkeeda ghaswadeedii wey. Waayahay, fasafa nabigu bacdahum, saxaabada qayb ka mida, khalfahu, gadaashiisa uu safay oo kuwii la dukanahayey. Wa bacdahum, bacdigoodiina biisaa'i alcadwi, cadowga qaabilkiisa ayuu safay, cadowguuna naga waardiyeeya. Fasallaa nebigu wuxuu dujiyey biman khalfahu, wixii kuwii ka gadaaleeyey, ragcatayni buu dujiyey, laba ragca bis uu dujiyey wey. Uma sallama. Waaya, nebigu waa salaamo naqsaday sala allahu calayh wasalam. Waaya, oo musaafiriin bay ahaayeen, salaaday gaabinayeen. Uma indalaqa aladiina, kuwii ayaa tageen, sallow macahu, nebiga maciisa dukadeen, way tageen. Fa waqafuu, waxay istaageen mowqifa asxaabihim, asxaabtooda booskoodii istaageen wey. Saxaabadii oo gaalada waardiyeynaya booskoodii bay istaageen. Uma jaaa ulaa'ika, kuwaas ayaa yimaadeen, kuwaas awel waardiyaha ayaa yimaadeen. Fa sallow khalfahu, nebiga gadaashiisa ayay ku dukadeen. Fa sallaa bihim, nebigu wuxuu dujiyey ragcatayn, laba ragcuu dujiye wey. Uma sallama, waa la salaamo naqsaday. Waayahaw, fa kaanat lirasuulilahi, rasuulka Ilaahay waxaa u ahaatay sala allahu calayhi wasalam arbacan, afar baa u ahaata waay. Oo duurka waa la soo gaabiyey. Marka nabiga sal alla alay wasalam labada ragcood damba sunnay u taha waay. Afar buu nebigu dukaday, kuwii horena labuu dujiyey oo faradkii ah, kuwan dambena labuu dujiyey, sunnay u taha wey. Se duhurkii awel buu gutay asagoo gaabane wey.
Wali asxaabihi, nabiga asxaabtiisana waxaa u ahaadeen ragcatayni ragcatayni, laba laba rag ayaa u ahaadeen wey. Nebiguna laba laba rag, raggana laba laba rag ayuu dujiye wey. Waaya, qaarigu markuu xadiidkan soo qaaday wuxuu leeyahay: hada mushkilun jiddan, xadiidkan waa xadiid macnihiisa aan la fahmi karin aad iyo aad, ilaa in xumila cala safar, ilaa in safarka lagu xambaara maahane. Safarka lagu fasirahayaa oo waayahay kulli musaafiriin bay ahaayeen, saas ayay laba laba ugu gaabsadeen. Waayahay, haddana waxaa xadiidka ku sugan qof farad dukanaya inuu qof sunno dukanayo ku daysan karo. Maxaa yeele nabiga labada dambe sunnay u taawo. Waaya, firqada dambena salaada ay dukanayaan waajib bay ku taawo. Marka waxaa ku sugan iqtidaa'u muftaridin bilmutanafili wey, qof farad dukanaya inuu qof sunno dukanayo ku daysan karo. Rawaahu Abu Daa'uud wa Muslim ida kaana alcaduwu fi jihati alqiblati. Wallahu aclam. Allahuma salli cala Muxamed.